Waa safar aan ugu kurgalayno xaaladda nololeed ee bulshada ku dhaqan miyiga gobolkan City, gaar ahaan miyiga tuulooyinka hoos yimaada degmada Shiniile. Waxaan ka ambabaxnay xarunta degmada Shiniile. Waxaan la kulanay gaadhi basala oo ka yimiday tuuladaasi Xaarey, xilli ay soo goosanayaan basashooda beeraleyda basasha ku howlan. Waxaanu ka wareysanay bal xaaladda jidka uu soo maray. Darawalkaasi ayaa nooga sheekeeyey xaaladda iyo sidoo kale jidka uu soo maray sida uu ahaa. Waxaana wax ka weydiinay bal sidoo kale gaadiidkan halkuu ka yimiday iyo sidoo kale beeruhu xaaladda hadda ay ku sugan yihiin. Annagoo sidoo kalena wareysanay mid ka mida baabuurleyda oo ka warbixinaya guud ahaan xaaladda iyo jidkaasi marayna sida uu yahay.
Cirku u daay weli shoog ragragaxna maaha. Dee waa kay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Khayr baan isku ognahay.
Khayr. Wadada ka waran?
Jimco wanaagsan.
Wadada ka waran, isku socodka wadada waa sidee?
Waddadu inta Shiniile u dhow maahayna, inta kale aad bay u fiican tahay. Inta Shiniile u dhowna dee Ilaahay baa khayr nooga dhigi. Khayrkaa iman iyo rajada iman.
Dawladda maxaad ka codsanaysaa iyo xukuumadda iyo
Dowladda iyo xukuumadduba aad bay u fiican yihiin. Waxaana ka codsanaynaa inay Ya.
Beeraley baa tahay? Ma beeraley baa tahay?
Beeraley iyo baawurley bawana.
Magaalada u socotaa?
Xabxabley magaalada la yidhaahdo.
Xaariidhay.
Xabxabley baa imika loo bedelay.
Xabxabley.
Ah. Iyo Xareedley baa la yidhahaaye.
Maasha. Fariid ducan.
Waxaan sii wadanay socdaalka iyaga oo waxaanu dhex marnay magaalada Shiniile, iyadoo aanu gaadhnay ilaa iyo isbaarada ama qabakeelaha wariskahay. Halkaasi ayaanu ku arkaynay jidka hadda la samaynaya ee magaalada Shiniile oo isagu ku jooga magaalada marka laga baxayo. Waxaanu galnay oon sii qaadnay jidka tegaya warshadaha hoose, iyadoo aanu arkaynay warshadaha kala duwana laga hirgeliyay duleedka magaalada Shiniile. Waa warshadda Just Floor Factory, waa warshadda Just oo halkaasi ka samaysa warshad. Waxaan qaadnay jidkaasi oo markii aynu gaadhnay ilaa aan gaadhnay Majogodan meesha lagu magacaabo, waxaanu gaadhnay halka ay ku kala baydhaan oo inta badan ay shilalka kala duwan ka dhacaan. Waa halkan aad arkaysaan oo ay isku weydaartaan gaadhiga iyo tareenku. Darawalka ayaanu wax ka weydiinay bal sida uu u arko jidkan.
Inay dadka iyo duunyada iyo maaragtay ilaaliyaan matareyeelka dadka dhammaan ay ilaaliyaan, nafta dadka ilaaliyaan, istab sameeyaan, joogsadaan markuu gaadhigu labada dhan ba iska eegaan, ay dhaqaaqaan. Waad mahadsantihiin, jimco wanaagsan.
Waxaan sii anba qaadnay socdaalka iyagoon ku marayna jidka isku xidha Shiniile ilaa iyo tuuladaasi Xaaray. Intii aan sii soconnay jidkana waxaanu arkaynay jid la'aanta oo kasii daraysa iyadoo lagu jiro xilli kaliila. Waxaana aan sii maraynay jidka isku xidha Gaad ilaa iyo mara xadiidka gargarkiisa, iyadoo aynu gaadhnay banka oo aan u baxnay deegaanka u dhexeeya Gaad ilaa iyo tuuladaasi Bisle, oo aanu arkaynay abaarta iyo kaliisha shacabka xoolo dhaqatada ku noola halkaasi ay saamaysay, ugana kala guuray meelaha ay islaayeen roobku uu ku dambeeyey oo xoolahooga ugala carareen. Waxaan sii maraynay xeryihii ay ka guureen oo ay kaga tegeen raadadkii iyo sidoo kale qaybo ka mid ah aqaladii, taasoo muujinaysa in xoolo dhaqatadu ay u kala firdhatay deegaanada kala duwan ee xoolo daaquu ku dambeeyey. Waxaanu sii marnay tuulada Bisle oo iyaduna ku taalla banka, taasoo xoolo dhaqatadii ku agdhoweyd ay gebi ahaanba uga kala carareen meelaha islaayeen daaq iyo sidoo kale xoolahooga ayay uga helayaan. Jidkaasi dheer ee dhex mara halkaasi ayaanu sii qaadnay ilaa intaynu ka gaadhaynay tuuladaynu ku soconnay oo ah tuuladaasi Xaray. Waxaan gaadhnay oon sii marnay halkani waa tuulada Bisle oo sidaad arkaysaan waxaa ku yaala dugsiga hoose dhexe, iyo sidoo kale waxaan sii dhex marnay magaalada, islamarkaasina waxaad arkaynay qaybo kala duwan oo shacabka oo ku sugan magaaladaasi. Shacabka ayaa gaadiidkan u adeegsada oo ka hela.
Intii aynu sii soconnay, markaynu ka baxnay magaaladaasi Bisle, waxaanu sii marnay banka, iyadoo xoolo dhaqatada kala duwanna aanu furankii aanu sidanay aan u tuuraynay iyo biyaha yar aanu sidanay, maadaama lagu jiro xilli kaliila oo abaara. Shacabka xoolo dhaqatada ayaa markuu roobku doo goobahani ay tigaadu qarisaa, waxayna u baahan yihiin oo ay u baahan yihiin wax inay ka gaashaamtaan abaarta. Sidaad arkaysaan dhulka isbeddelka cimilada ku dhacay. Guud ahaan shacabka xoolo dhaqatada ayaa halkaasi uga kala guuray meelaha kala duwan ee ku agdhaadhow si ay ugu raadsadaan caws iyo calaaf. Ilaa intaynu ka gaadhaynay waxaan arkaynay abaarta iyo sidoo kale kaliisha. Markaynu gaadhnay tuulada Xaarey, waxaa qariyay geedka keligi noole ee waangayga, iyadoo aanu ku horeynay ceelka iska daadanaya Ilaahay ku manaysee biyaha dhulka hoostiisa ka soo burqanaya. Halkaasi waxaynu ku gaadhnay ilaa iyo 4 saacadood, maadaama jidku uu ah mid aada u daran. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa socdaalkeennii aan ku tagnay tuulada Xarey iyo sidoo kale dirawalkeennii kuwa ka soo qaadaya halkaasi xabxabka. Barnaamijkaasina waxaan idinku dhaafaynaa sida aad arkaysaan abaarta iyo kaliisha ka jirta halkaasi oo u baahan in taageero kala duwan ay shacabkaasi loo fidiyo. Tan iyo kulanta dambe akhyaare, haddaad nagu cusubtay fadlan like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad la joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay ammaano Allah.